Gaadhsiinta ee Telesom ayaa biyo qaybin waxay ka bilowday guud ahaan gobolka Sool, iyadoona magaalada Laascanood ee shalay lagu daafuray olole biyo dhaamin oo ay kasoo qaybgaleen guddida abaaraha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee gobolka Sool iyo maamulka gobolka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee gobolka Sool oo ka warbixiyay deeqdan biyaha ee shirkadda Telesom iyo siyaabaha ay u socon doonto.
Galabta halkan waxaynu isugu nimi shirkadda Telesom Laascaanood oo xamlad biyo dhaamin ah ka hirgelinaysa deegaanka Laascaanood iyo agagaarkiisa, taasoo ah deeqdii guud ee shirkadda Telesom waddanka o dhan ugu deeqday ee caanka ahayd ee ahayd half million dollarka qaybtii nagu soo aaday. Shirkaddu Laascaanood qura ma aha, soonaheenna ilaa Taleex, Widhwidh, Xudun iyo Buuhoodle intaba way gaadhsiisay gargaarka deeqda ah. Inana qaybteenni ilaa dhowr boqoloo booyadood qiimo ah ayay soo gaadhsiisay, oo insha Allah waannu kaga qayb qaadanayno biyodhaanka iyo abaaraha baahsan ee waddanka ku habsaday. Shirkaddu sideedaba waa markii labaad ee ay hawl noocaasa oo xamlad ah ay gasho. Taatii ka horraysayna way ka qayb qaadatay oo Noofembar baannu ku wareejinnay guddida taakuraynta abaaraha lacag shirkaddu ay bixisay. Maantana waa qaybtii labaad. Runtii deeqdaas waxaa la odhan karaa waa deeq caalami ah ay shirkaddu bixisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida abaaraha ee gobolka Sool oo si weyn ugu mahadceliyay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom doorka ay ka qaadanayso sidii dadka abaaraha ku jira loo gaadhsiin lahaa biyahaasi.
Masaakiinta inay ka qayb qaataan. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay horay oo ay ka uga horreeyaan markaa waxa weeyaan meel dad badan oo markaa waxa weeyaan gobolka u dhashay iyo maamulka intaba. Waxaan insha Allahu tacaala markaa leenahay annagoo guddiga taakulinta abaaraha ah, Telesom meel wanaagsan baad nooga soo baxdeen. Allah idin barakeeyo, khayrna Allah idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaasina muddo badan bay anfici doontaa idanka Ilaahay dadka harraadan iyo dunyada harraadan. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Ee dadka walaalahooda ee dhibaataysan ay ugu deeqday shirkadda Telesom, iyadoo aan markan keliya ahayna horena ugu deeqday, waannu ka guddoonnay. Waxaannuna guddiga taakulaynta abaaraha iyo maamulka gobolka haddaannu nahay baannu ballan qaadaynaa inaannu isbarbar taagno, la shaqayno, goob kasta oo baahidu ay taallana sidii dadkii loogu talagalay ay u gaadhsiin lahaayeen aannu ku taakulayno. Intaa markaan ka gudbo hadalka, waxaan anugu halkan galabta uga dirayaa baaq shirkadaha kale ee gobolka, gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn ama guud ahaanba dalka ka ganacsada. Dadku xilliga xun baa la kala bartaa, iyadoo ay jiraan qaar hore waxu bixiyey. Ma dhammaan abaartii maantay kow tahay. Dad iyo duunyana noolo kastaa halkii uu taagnaabuu isagu ka dhaqaaqi waado, uu biyo baahidoodu wuu taagan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayr Dirir ayaa ka waramay abaarta ka jirta gobolka Sool iyo deeqdan biyaha ee shirkadda Telesom ay soo gaadhsiisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna ku ammaanay shirkadda doorka fiican ay ka qaadanayso abaaraha iyo taakulaynta faraha badan ay ka geysatay intii abaaruhu ay ka dhaceen deegaanadani.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo ah shirkad mataqaanaa muwaadiniina oo dad deegaanka ay leeyihiin, oo ah ummad u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo Soomaali ah, kana tirsan shirkadaha ugu tunka weyn ama aynu odhan karno kuwa ugu waaweyn ee ka ganacsada dalka, iyadoo horena u bixisay lacag 150,000 oo doolar ah, maantana bixisay lacag 500,000 oo doolar ah. Aynu odhan karnana waa deeq aad u weyn oo deeq ay mataqaanaa ay bixin karto dad shacbi ka weyn, taasoo ah geesinimo iyo qofku inuu ku dhiirado waxa Ilaahay siin wax ka bixiyo. Sida aad og tihiin, qofku markuu wax bixinayo wuxuu u baahan yahay geesinimo. Waa geesinimo ayay tahay wax bixintu. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka aakhir ugu daro dadkii lacagtaa bixiyey ee maalkooda iyo mataqaanaa iyo juhdigooda iyo maskaxdooda ku bixiyey, hadday yihiin guud ahaan shirkadda iyo hadday yihiin hantiilayaasha iyo hadday yihiin shaqaalahaba. Taasina aanu aragna waxay tahay wax aad iyo aad u wacan. Shirkadaha kale waxaanu leenahay ee ummadda ka ganacsada inay ku daydaan shirkadda Telesom oo ay ummadda wax ku soo celiyaan.
Dakrii Nolol, Somal News TV, magaalada Laascanood.